Cabaadaya baan dareemayaa, boqolaal qoloo furan baan dareemaya. Weliba dadkaasi waxay u badan yihiin dadkii ina odhan jiray xisbiga Wadani baanu taageernaa. Dadka 5000 ee qol u furan yihiin, haddad saaka sidaa isha u marisaan TikTokan iyo meeshan, Ilaahay yaabuunbuu kuu keenaya. Sow dadkuba dee waxay ahayn dad kale ilaa walba weynagii ogeynay sheegi jirnay, odhan jirnay waa dadkan cid kale u shaqeeyaane, waa lagu gabanaya. Waxaan laynooga sheekeeya riwaayadahan wixii unbaa la wadaa meeshaasaa cuqdad iyo ciqdi.
Gabaygii maanta, gabaygiiba eega, ha ka baxo, ha ka baxo nimankan Somaliland doonin. Gabaygii muxuu ahaa?
Moodgal ka daayo, naga daa habar yaro. Caawa ma doona inaan cid maagna, habar moodgal.
Maya, cid uma jeedna, waxaynu ka hadlaynaa waa dadkan.
Waynu kala gurmaynaayo intii saafiya hadhi.
Waryaadhahin, shaashada garaaca dee, faqashay faqashay dee, aynu kala xishoonnay, shaashada garaaca.
Waxaad u jeedaa ha ka baxo biyaha reer Isaaq ayaad u jeedaa.
Ma inaga daayeen arisaaqan iyo horta waxaan inaga dhigaba halkaas. Sideedaba waxaynu nahay qaran baynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Anu aad baan uga soo horjeedaa inaad isaaq isaaq iyo waxaa inagula meeraysataan. Wallaahi bilaahi, waxaan anu u arkaa dadka waxaa ku meeraystaa inaad cadowga iyo nacabkeenu u jebinaysaan. Waayo dal baynu nahay, qaran baynu nahay, laakiin reer ma nihin. Reerkan aad shandadaha ku sideetaan guryihiina la joogaan, anigu idin odhan lahaa halkaa inaga dhiga reerka. Muhiimaddu waxa weeyaan uun aniyow qarankan sidii maxaan idhahdaayey dee looga muxuu ahaa looga
Heestii maxay ahayd? Cadow jabiye waa ka cartamaya.
Haa, qaranka sidii loo wada ilaashan lahaa uun.
Iimaanay, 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 iska celin kari maysid beela gube, waa inaan kaa dejiyo, waayo caawa o dhan hadalkii bay kugu haysataa, adiguna iska celin kari maysid.
May, anigu iskama celin kara, waa iga adag tahay.
Waa inaan kaa dejiyo markaa.
Asalaamu calaykum. Aniyo Rabaa
Maya, ha dejina daa.
Lama taaban karo.
inaan idinku soo kordhiyo oo ma ogtahay Somaliland
Car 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 car.
Yahay beelgubay, qolka qaska ka daa habar gacaliso, biliis. Anagu tabi kulul baa noo socda, masaa doonaysa habar inaad inan qasto? Bal marka inantaasi dhammaysaan, Ibraahim oo ku sidaya inanka ay u qoran tahay.
Okay, waayo, waad mahadsan tahay.
May eeg inaad, laakiin miyaadan aqoon dadka in la follow gareeyo? Qolku wuu ku tuuraya haddaadan follow garayn dadka. Mama garanaya maa follow.
Miyuu cusub yahay inanku? Waa inan qadiyadu soo qaada laga yaabaayo cusube, sidii berigaynu inaguba meesha soo gallay.
Haye, Ibraahim Caydiid buu sitaaye, maxaa Ibraahim Caydiid ku saleey magaca?
Maya dee waa magaciisa hadduu doono Ibraahim Cididina dhaxal muu helin.
Halka maasha Allah ku taalla taabo clipsi calaamadaas
Haye, fursad bay idintii oo Anigoo jooga inaad iga hadashaan maaha, inaad fursad siisaan bay ahayd 2 daqiiqadood oo keliya ah.
Ku soco, ku soco, ku soco. Iimaane. Haway, anaa ku xiga iimaane.
Qaado, qaado, anigu waan kaa galay buugta.
Aniga magacaygu horta waa Ibraahim Caydiid.
Siiya siiya daayo, qofka haariga waa la siiyaa, bal wuxuu sheegaya.
Bal ka hadal, bal hadal.
Maye, haari ma ihie, arrimo muhiima oo ma ogtahay ku saabsan xaaladahan safaaradda Jerusalem waa kow, dowladaha iyaguna ma ogtahay ka midka ah ilaa iyo Latin America, ilaa iyo Abraham Accord iyo Isxaaq Accord.
Waxaa tahay Soomaha safiirkii Somaliland Sweden u joogay Soomatihi ku soco.
Waxa weeyaan Jerusalem, Paraguay, Peru, Chile iyo maxaan ku idhahdaa Argentine. Argentina iminka Tel Aviv iyaduna way ka soo raranaysaa, waxay imanaysaa oo Jerusalem bay iyaduna ay ka furanaysaa. Waxa weeyaan marka la eego Abraham Accord iyo Isxaaq Accord labadaba, waxa labadaba ku salaysan oo number one ka ah in ay horta labaduba ay ictiraafsan yihiin inay Jerusalem ay tahay caasimad Israa'iil ay leedahay. Taasi waa midda moogtahay koowaad ee meesha taalo. Tan xasaradda ah, xasaraddu ay gelayaan wadaadadani horta inay siyaasadba ay galaan may ahayn. Waxa ay wadaan waa mujtamaca reer Somaliland, Somaliland oo maanta heer istaagtay aanay aad u sarreeya oo strongly ma ogtahay long term oo muddo dheer soconaya oo agriculturekii iyo howlo fara badan ma ogtahay oo investoradii ay ma ogtahay confidence ay u qabaan howlahaas oo dhan oo meeshii maanta yaalla oo la arkaa iyo dimuqraasiyadda ka taagan. Sidaa darteed waa inay baabi'iyaan, burburiyaan shacabka qaar waalwaalan oon waxba garanayn oo daba orda ay helaan oo ay samaystaan xasaradda si ay dalka ay wax uga abaabulaan. Midda muhiimka ee aan doonaya inaan idinku soo kordhiyo waxa weeyaan G7 on a 15 maogtahay June shir bay gelayaan, Faransiiskana wada arrimaha Faransiiska waa iyo arrimaha moogtahay G7 ay ka sheekaysanayaan. Waxa xitaa ay soo hadal qaadi doonaan Berbera Corridor, xaalado fara badan oo ay ka hadli doonaan oo arrimihii dagaaladii ka dhacay Middle Eastka iyo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyey. Waxaa soo ifbaxay in dariiqado fara badan oo geopolitiga adduun weynaha laga bedelayo iyo shipmanka iyo marinbiyoodyada.
Waxyaalahaasoo dhan iyo sifaalooyin fara badan oo kanaalada qaar muhiim looga dhigi doono, laguna aamini doono dowladaha la is odhan karo kuwaasaana ilaalin kara, kuwaasaana nabada, kuwaasaanay dimuqraadiyadi ay ka jirtaa. Hadalladaas oo dhan G7 waxyaalaha ay ka hadli doonto waxaa ka mid a Bab el-Mandeb baa ka mid a, waxaa ka mid a Red Sea-ga, waxaa ka mid a, moogtahay, dariiqa aynu inagu marno, arrimahan Xuutiyiinta ka mid a, arrimahan Iiraan baa ka mid a, iyo arrimaha, ma ogtahay, shuttleska meelo laga tuuro. Howlahaas oo dhan oo soo socda shirarkaasi, ma ogtahay, G7, Somaliland madaxa way la soo gelaysaa, hadalqaadkeedu wuu imanaya. Madaxweynaheenu sidii uu sheegay maalintii, ma ogtahay, nay dabaaldegeenii ee uu salaanta qaadanayo, waa kii khudbadda jeediyey muhiimka ah, xafiis muhiimana waa la furay. Waa kii inoo sheegay in ay Benyamin Netanyahu ay
Inaa ma weriyaa tahay? Raalli how, ma weriyaa tahay inaad Ibraahino?
Dadka oo dhan baa yidhahda maya, anigu waxaan ahay nin, ma ogtahay, horta aan iskiin baro, barashadu way wanaagsan tahay, caawa ay ukin horeysa. Anigu horta waxaan ahay nin reer Jabuutiya runtii, waxaanan ahaa nin ka tirsanaa, ma ogtahay, markii hore oo dhallinyaronimadiisii xitaa trading kusoo sameeyey Faransiiska, kana tirsanaa, ma ogtahay, police nationalka, booliiska maaha caadiga ah sida CIA oo kale, SDS ta Service Documentation Secretka Jabuuti. Kadib waan ka tegey, nin ciidagalaana waan ahay. Assalaamu calaykum, barasho wanaagsan aad iyo aad. Magacayguna waa Ibraahim Caydiid, waana magacayga asalka ah ee Ilaahay uu igu og yahay. Ninkaasi boqol boqol qolbaa sidaa duufle duufle intaa cayba ay igu socotaa, aanan anigu aanan istaahilin, shaqana aanan ku lahayn mar kastaba, ma ogtahay, oo la ila garab taagan yahay oo laila dhinac ordayo. Marka waxaan usoo noqonaynaa arrin kale oo aad iyo aad waxaasoo dhan kasii muhiimsan, oonay sheekhda iyo cid qaban kartaa habeeraatee iyo xaasin midkoodnaba aanay jiri karin oo aanay, ma ogtahay, qaban karin. Siduu madaxweyneheenu uu sheegay markii uu lahaa, ma ogtahay, baanay ra-iisul wasaaraha Israa'iil telefoonkan ku wada sheekaysanay iyo dowlado kale uu ku raacay, xafiis inoo dacwiyeyna waa tan la furay oo halkaa laynoo soo fadhiisanayo oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Waxaan idin ogahay maalin dhow, goor ay ahaataba, ama bishan dhammaadkeeda ama bisha Juun bartamaheeda, waxaa iman doonta maalin la isu iman doono oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa arrinka Somaliland lagaga hadli doono. Markuu lahaa madaxweyneheenu dowlado kalena iyagana oonu aada isugu kalsoonahay, saaxiibtinimo xooga ay naga dhaxaysana, wada hadalaanu wada yeelanay by telephone, oo war aydinku faraxdaan waa idin maqli doontaan. Waxyaalahaas oo dhan waxa ay idiin caddaynayaan in 25-ka dowladood ee markaasi, ma ogtahay, maalinta Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa la isu soo fadhiisan doono ee laga hadli doono arrimaha Somaliland, inay 25-kaasiba ay ina, ma ogtahay, taageeri doonaan oo ayna aqoonsan doonaan. 25-kaasi mid waliba waxa cilaaqaad haddana ay la leedahay dowlado kale oo fara badan. Iminka aanay marka loo eego, ma ogtahay, Latin America kaalin weyn ayaynu maanta aynu ka leen ayaynu ku yeelannay, kaalintaasi oo ah in ay Somaliland xitaa ay ka qaybgeli doonto iyada oon Latin America aan ka tirsanayn. Shirka Latin America ee Paraguay, Chile iyo Peru iyo Argentine ay isugu iman doonaan ee halkaasi ay ka, ma ogtahay, iyaguna difaaca iyo isutagooda Isxaaq Accord, taasoo Somalilandna ay ka qaybgeli doonto. Waxyaalo fara badan oo markay geopolitigan adduunka aan eegay ama aan analyse gareeyey, dhan kastaba aan ka baaray, waxaasoo dhan way soo wada ifbaxeen.
Oo Isxaaqa koorkuna muxuu ahaa, Ibraahim?
Sababtoo ah
Oo Isxaaqa koorkuna muxuu ahaa?
Waa Latin America weeyaan, waa wadamo Latin America ku wada jira.
Waa Latin America. Iimaan Ducaale mataqaanid?
Ma aqaan.
Waa Latin America iyaduna isu Horta Argentine aan idin macneeye, Argentine dadka iska haystaa waxa weeyaan, Argentine waxaa le waa
Qolo walba dhinac baa loo xiray.
Waa Isxaaq Koor iyo Ibraahim Koor iyo Jaamac Kooraay iyo soco.
Libanaan iyo moogtahay Falastiiniyiintii moogtahay Yuhuudda ahayd ya. Marka arrimahaasoo dhan ayaa soo socda. Cadowgii wuu farabatay, waa loo jeedaa, waa la arkayaa, dhan kastay kaa soo gelayaan. Waxa weeyaan anigu waxa aan ku faraxsanahay wasiirka arrimaha gudaha Sandheere hadalkii uu yidhi nin wal oo ama sheekh ha noqdo ama suldaan ha noqdo, cidduu doonaba ha ahaadee, in ninkii arrimaha Somaliland hadda kadib farageliyey ee fidnad ka dhex abuuro oo dhan la qabqaban doono. Marka waxaan Aan idin odhan lahaa hambalyada suga, insha Allah dalkeennu waa sallaxmay, insha Allah horumar xooggan buu gaadhay. Agricultureka iminka Argentine waxyaalaha xoogga ah ee inooga ballan qaaday inay naga caawiso waxaa ka mid ah waa dowladaha ugu horeeya dhanka moogtahay life stocka iyo xagga beeraha iyo xagga irrigationka iyo xagga water distillationka, waxaasoo dhan, iyo markay abaaro dhacaan xitaa Beeruhu.
Ma dhamaysay? Ma dhamaysay?
Intaa yar bes, intaa Ma soo goynaya.
Ma dhamaysay? Ibraahim, Ibraahim, ma dhamaysay?
Ay, intaa one minute bes, khalaas.
Sug bal
One minute keliya, intaasaa muhiima aan noo dhammaystiro, waa one minute keliya. Marka xagga beeraha waxay naga saacidaysaa irrigationkii sidii ay usoo bixi lahaayeen iyo howlahaas oo dhan. Maanta beeraha loo baahan yahay, waxaynu u baahannahay transport, tuulooyinka laamiyeynan samayno, tuulooyinka iyo magaalooyinka isku xidhiidhaan. Wahada salaam, asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta barasho.
Ay, bal Mujaahid hadal, Mujaahid hadal adigu. Aad baad u mahadsantay, Ibraahim.
Ninka Ibraahim aad buu mahadsan yahay, si fiicanna si qurux badanna weyno dee inagu dee wuu soo dhigay dee aragtidiisa.
Aad baad u mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Waad ku mahadsantahay, ha, waad ku mahadsantahay. Wadda maanta oo kale ama caawo oo kale arrimo ka waaweyn baa dee jiro. Waa tan laynoo soo doobayayee Daaqood Sheekh Umal iyo balaaye baas ay kulba halkan inoo soo fadhiisanayaan. Dalkanna kolley intiina halkan ku jirtaa waad ogeydeen ama taariikhda ku haysaan dee wixii loo soo maray. Markay halkaa taagantahay, kolley innagu dowladdan maanta joogtaa, weliba shakhsiyan anigu caawa halkan umaan soo fuulay inaan wax dhaliila, sababtoo ah maba qaadi karto oo iyadiibaa la circiirsan dee in dhibaato uga filan anaa dee dembigayga sitay. Markaan haddaba ka hadallo waaqiciga waddanka, Sheekh Cumar dee waxa la yidhi dee waxaynu leenahay dee culumaynu leenahay, culummadu waxay ahayd inay doorkooda qaataan oo dee jawaabaha bixiyaan oo ay inagaga aadaan ilan foronba.
Mujaahid Caliyow, Mujaahid Caliyow, horta soo ma fiicna inaynu ninkan sheekhnimada kala noqono, aan isku waafaqnay inaynu sheekhnimada kala noqono? Yaan sheekh loogu yeeli.
Iyada daaquud baynu ugu yeedhaynaa caawa laga bilaabo. Asalkaba waa inaynu daaquud ugu yeedhnaa, dembina igumaha waa daaquud, daaquud umal weliba weeyaan ninkaas inagu calaamsan yahay oo aynu dhallinyaradeenna iyo dayarteenna u sheegaynaa. Aan u banbaxo tobigayga, waxa weeyaan udi maanta oo caawa oo kale dhaliili mayno xukuumaddeena, halkaa haynoo taallo xukuumadda. Waxaan baanu leenahay dee go ahead. Cadow weyn u jawaabaynaa, cadowga ayaynu u jawaabaynaa. Cadowgu waxaa ka mid ah diin bay inoo soo raaceen, waxay inoo soo raaceen in ictisaam bay inoo soo raaceen, adigu wax kun wax oo ishuun bay inoo soo raaceen. Hadalkayga waxa uu calaamada waxa weeyaan dadkeenna reer Somaliland ee asal iyo asal dhaladkii waxay ahaayeen iyagoo xoray dee dhinteen, xoroy ayay dee dhasheen, iyagoo xorana way nool yihiin, iyagoo xorana ubadkoodii bay dhaleen, iyagoo xorana qarankoodii bay difaaceen, iyagoo xorana way dhiman doonaan. Taa hadda calaamadsada taa halkaa haddaan dhigo. Teeda labaad, Soomaali walaa sheekhyadooda walaa umuladooda walaa daaquudyadooda, dadkii dadkan Soomaaliyeed kaba dhigay Soomaali ayaynu nahay ee ka hanweynaa asliyanna. Marka qabiilooyinku islaayaan, casrul jaahiligii Nasaari iyo Yuhuudba waynu isu soo kaxaysan jiray. Yaan diinta laydinku soo gabanin, iyadoo kii la odhan jiray in Cabdulla Xasane shaydaanka ahaa de waynu garanaynaa, waa kii inoo soo kaxaystay. Waxaynu ogeyn inana waynu isu soo kaxaysanay, waatanu ka adkaanay. Waa taariikh, taariikho badanna way ka dambeeyeen oo dee tii kale isna daaquud ku xumaayay Siyaad Barre, daaquudo badanna way ka dambayn doonaan oo umalkan oo kale ka mid yahay.
Dadkeena waxaan baan leeyahay hays ilaawina, hays ilaawino, asliyankayna iyo taariikhdiina dib ugu noqda. Dee maanta oo kalena dun casriyaynu joognaa. Allahuma salli cala Maxamed. Qudus waa Baytul Qudus, kitaabiyan dee Ilaahay qur-aankiisa dee wax badan buu dee oo dee iminka halkan kagama sheegan karo, dee waynu haynaa, ileen dad wax bartay oo diin lagu soo koriyo, diin ku dhashay baynu nahay. Safaaraddani waa tegaysaa, cadowguna sidaa ha ogaado. Xukuumad ahaanna caawo kale halkan waxba ka odhan maayo oo waxaanu leenahay ku hedh baan leeyahay dee xukuumadoo kale dee Taaban maayo, ha taaban maayo, taaban maayo, waxaan u taabanayn.
Soo dhig adeer, aad baad u mahadsan tahay. Macaawa xukuumadaynu eegaynaa inay dadka ka shaqaysay.
Nabar nabar
Soo dhig, soo dhig.
Haa, weyn, haa, iidaa in adeero, marka inaan namar u yeelaan diidayaa in markaan soo dhigo waxaan kusoo gabagabeynayaa asalkeennii iyo asal ahaantiinii ku noqda oo taariikhda dadka soo weydiiya, oo xitaa esanam halkii ummadda ay soo gaartay. Maxaa esanam iyo baxday? Yay u baxday? Raggii rag ahaa ee dee la garanayay waxay u baxday. Maantoo kale da inaynu sharafta iyo karaamada ku noolaano, halkaa aynu ku wada doodno oo aynu yacni quruxdaa yeelano, aynu gobonimadaa yeelano oo aynu faanno. Taasay dee u baxday. Aad baan idin salaamaya.
Ha, markii iimaan baa laga dhex galay. Iimaani meel dhamaysan. Iimaani, okay, waayahay. Caabiya meel birrif marsan intaanan siinin Ceergaabo iyo bal Khadarro wuu soo noqday. Muumin mar hore ugu dambeysay. Dabeedna
Dee arrinta anigu ma ha anigu arrinta maanta waan ka hadlay. Waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland.
Cergaaba dadka ugu soo horreeya, Cergaaba sii.
Ma anigu waaba kelmad ba siiyo. Anigu maanta waa ka hadlay shacabka Somaliland iyo dowladdaba.
Inaad Ay ku soco.
Ha, waxaa loo baahan yahay dowladdana waxaanu leenahay.
Horta qof kale intaanu qaadanin hal erey in yar isuga, wax yar, one minute, one minute.
Kelmadda Dhamaystay, kelmadda dhamaystaysu. Dowladda Somaliland waxaa looga baahan yahay in sharcigu sarreeyo oo ay tallaabo dowladnimo qaado.
Nokii caabi maxaa noo keenay Caawa?
Ha, tallaabo dowladnimo qaado. Looma baahna hambalalaxsanaan iyo waxaan ku uri daawasho maaha. Dadkana wayna wacyigelisaa oo dadkeeda aan cid kale waxu sheegin, oo wacyigelinta 200 jeer baan horu sheegnay. Dadkeedana wuxu sheegtaa, wacyigelisaa, dhistaa sidii arrimaha qaranku leeyahay u fulaan oo aan dadka meel kale wax looga sheegin. Marka oo dadkan gudaha joogana ee meelaha ka batabataala, dadkaana way shaqo laga qabsadaa. Ku socda ilmaadareya.
Walaalaha habar yar in one minute. Waa shaashadii 100,000 buu ahaa dee targetkeenu. Saddex faqashta gacanta saara. Caawa faqashtuun baan anigu doonayaa shaashadda ii garaacaan. Waxa soo hadhay live score-kana dee qolka qarxiya. Ubaxyadana u dira dee si qorku kor ugu yara kaco oo dadku wada gaadho. Sheerkana sheer gareeya. Aad baa mahadsantihin.
Ah, thank you, thank you. Muuminun baa qolka u hadla, muuminun. Waayahay. Intaa bal Khadarow, Khadar baan horta yara siinaya. Khadar malaa war cusub uu soo helay. Khadarow, bal soo noqo, soo noqo. Okay, waayahay, wuu maqan yahay Khadar. Ceergaabow, soo dhawow, Ceergaabow. Inagu caawa warkayna aynu ka
Arrin kelmad keliya dhilaawan baan ku daraya. Haddii dowladdu sidii tahay uga shaqayso, arrimo fiican oo wanaagsan baa aniga maanta lay sheegay, layguna soo sheergareeyo.
Ku dar waay.
Halkan muhiim maaha inaan ka sheego arrimahaana. Weli sidii ugu wanaagsan iyo ugu dhaqsaa badan la dowladdu uga shaqaysaa oo waxaan sugaynaa. Marka waa mahadsanti.
Way caabiyow, anigana luuqa iga soo warran, luuqa, luuqa caabiyow. Qofkii war hayow, alla war jecliya, warka saan u jecelahay oo kale luuqa.
Aabbo, luuqa ii soo dhig bal. Waxaa wanaagsan aad sheegaysa, wax wanaagsan ma beri amaan maqale.
Luuqa, luuqa aan ku seexdee beri.
Wax wanaagsan waa la maqlay, qalbigaaga u daadaji. Waxba maan maqal kula.
De beela gubaay waryow, beela guba dadka yaa ka qabta? Beela gubayadu huub bay iska sidataayo. Ku soco.
Waan salaamay kolley.
Oo kaa qaaday, soo dhow. Caawa ma jirto xukuumadda wax la dhaliili ma jire. Caawa dowladdana waa la bog, waxaa laleeyahay ka shaqey dadkan hadale meelaha ka nacnacle. Dadkii ka hadlayay safaaradeenii iyo ictiraafkeennana aakhira u dira baanu dowladda leenahay, waanu kugu berber taaganahay. Soo dhawow, bal maxaad caawa cusub ee noo sheegaysaa?
Ma waa saad sheegtay, ma cidna ma nimanka waxbaba ka sheegi mayno. Xalay waxay ka odhan ka niri, waxaan sheegaynaa uun ninka umala dee.
Ah, Xasano waa ku soo qabanaya, sug meelaha yara banaanaate.
Isaga dadku Oo dadku ka hadlayeenna dee dadka inta yidhahdeen baa ku filan. Waxaan uun ku darayaa, waxaa jira niman dhalinyaro ah oo yidhi aqoon-yahan baan nahay, laakiin guula dafaacay rag lamid ah.
Codka kor u yar qaad, codka kor u yar qaad.
Waxaa jira niman yidhi waxaanu nahay aqoon-yahan oo guuleed dafaaciya ay ka mid yihiin. Waa lay maqlaya, adigu kaa gaaban laga yaabaa earphone. Marka waxa weeyaan nimankaas oo kale, nimankaas waa niman iska dhalinyaro ah oo doonaya inay ismuujiyaan oo la barto un baan ugu fahmay. Waxumeeya ismay lahayn, waxba bi'iya ismay lahayn, laakiin in la barto un baa la gashay. Marka iyagana imika waa laydin bartay baan leenahay, waa idinku filan. Dadkana waxba dee wax rabitaankooda iyo waxa ah ka hormarin, wax dhibaataynina, si aanay dee idinka laftiina barashadiinaasi aanay dhib idinku keenin oo dadka mawjadaasi aanay idin jiirin. Taasi waa iga nasiixo iyagana, iyaguna intaasunbay doonayeen, niman wax baabiinaya ma ahayne nimankaas in la bartay. Cabdimaalig oo isagu hadlayay, Cabdimaalig isagu dee meesha boos buu ku lahaa, booskiisii buu isaguna doonayey uun. Marka dee hadduu doonayo waxba yaan lasoo xidhin, ha ka furaan albaabka. Cabdimaalig wuu iska soo gala, isagaa iska soo xaroonaya, meesha waa gurigiisii isaga. Intaasaan leenahay. Waxaan arkayay Fiimo Yuusuf Quujo oo canaananaysa ninkii nimankii kooxdii Laascaanood joogtay oo le maxaabiisteedii, ninkii Cabaashaan baadeernahay iyo ninkii kale lagu qabtay Ceergaabe korneylka ah. Labadaa nin iyadoo u barooranayso leh waxba looma qaban, lalama hadlan, raggii meesha ku xidhan yihiin boqolaal baa inaga xiran. Marka way ku eegi kartaan.
Voice up baa lagu leeyahay. Voice up, kor u qaad, qaar baa hoosta kasoo qoray voice up.
Haa, in lay maqlayaan u malaynaya hadda. Miyaa lay maqlaya mise waxa?
Hadda lagu maqlaya, hadda.
Xabeeb xun baan leeyahay. Waxa weeye
Ku fadhiisanaysaa mobile ka kac, mobilkaad ku fadhidaa.
May, waa caadi, waa ka kacay. Marka waxa weeye waxaan arkayay qolyo Fiimo oo iyaduna leh ninkii dhinaca Baashaan baa yarnahay iyo ninkii kale Ceergaabo lagu qaban jiray, Maxamed Jibriil, way dayacan yihiin, lama soo eego, waxaa saas shubaysa nimankii loogu talagalay. Kooxdii Laascaanood bay canaananaysa, ay leedahay dan iyo muraad kama laha. Haddii ay nimankaa ka xidhan yihiin boqolaal ka hayno, inagana boqolaal kale inaga maqan. Marka xaggaana iska dee waxaad moodaa un in iska tacsi iska jirto maxaabiistii. Waxaan kugu soo halqabsanayay oo qoraalkeeda maanta aan doonaya ka hadlo, nabadeyn lalahaa maalmaha way ka socotay Jigjiga, waxba kama jiraan. Kii ay lahayn nabadeyn baan u magacaabnayna, Cadimadoobaa hadlayay shalay oo lahaa nimankaasi waxay yidhahdeen iyo cadi baan weli rabnaa wax saas, markaa nabadeyn ma gelayno. Marka arrinta Dhulbahantana halkaas iska taallaa, dalka intiisa kalena waa iska nabad. Waxaa keliya oo jira wax weeye uun nimanka dhalinyarada ee qayliyeen oo ismuujin un bay ahayd waxoodu. Umalla wax weeyeen war hebel caanaymuu siiyeen ama duqsi baa kaga dhacayo, dadkoo dhan ba isagana og ka aad inta badanna dadku way ka wada hadleen gawar la qabaana xiise male. Marka anigu iska soo koobay, waan salaamantiin dhammaantiinba.
Anigaan akhriya TV ma quuje oo kibay karbaashaysaa leedahay wuu fashilmay.
Anigu ma ku xigaa?
Anaa kelmad odhanaya.
Maya, Khadar. Khadar, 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 Khadar. Khadar soo dhow.
Kelmad baan odhanayaa in meeshii Village State baa waxaa kasoo kordhay in war baa kasoo kordhay ninkii Xasan Sheikh iyo waxamada iyo qoorta iskula jira Qoorqoor Galmudug buu iminkana usoo dhigtay. In berito ayuu wuxuu doonaya inuu ninkii Qoorqoor in kawaanka dhaafiyo oo uu in ka hadlo in meel xisbigii uu isagu samaystay dhexdiisa, dabeetana uu ku dhawaaqo qofka hogaaminaya in Galmudug. Qoorqoorna ciidamadiisii caawa uu urursaday oo ciidamo badan ayuu diyaarsaday, isagana ciidamo badan baa ka jooga. Marka laba nin baa laleeyahay wuu ku bedelayaa, Mahad Salaad iyo nin la yiraahdo Sulukh oo isaguna taajira. Markaa labadaasuu doonay inuu midun ku bedelo. Qoorqoorna wuu ogyahay. Halkaana warkaa kasoo kordhay oo nimanka halkaas ee is haystay iminkana halkaasuu doonaya inuu kusii baabiyo oo maamulkaa oo haddana madaxa geliyo oo dabeetana doorasho ka qabto uu kii uu doonayo kuwii baashii oo kale ah in Koonfur Galbeed. Wararka iminka maqaalaha waxaa la leeyahay Etoobiya in say u joogto dhammaanteed oo ka baxaysaa in Soomaaliya meelaha ka fadhiday Baydhabo iyo Kismaayo way ka guureysaa haddii Ilaahay ka dhigo. In wararka waa la sheegayaa. Waxaa kaloo la sheegayaa in caalamku imika usoo jeesto dalkeena, in halkaa imika innaga ay nagu haystaane in la leeyahay maxaa u tagteene Qudus, in dee magaalada barakeysan, labada daamood, daanta aynu degnay ee daanta galbeed awalba ay haysatay ay ku heshiiyeen in Carabtu iyo dee Israa'iil ay ku heshiiyeen bir hore, iyaguna daanta galbeed ay degan yihiin iyo daanta bari. Inagu daanta galbeed baynu deganay. In kelmadda ereymka aynu niri halkaa waynu degaynaa, in caalamka dowladahan dee inaga awalba inala colkaa mooyaane, dowladihii kale caalamku, ilaa caalamku waa dowlado badane, inteere in islaamka, dowladaha islaamka mooyaane inta kale, in Carabna iyagu dee dhul bay isku haystaan, in waa dhul iyobaa ka dhexeeya. Dowladaha kale islaamkuna de waa iyaga cagaha ku jiitay, laakiin wadamadii kale ee Yurubiyanka, Latin America way soo dhaweeyeen, Maraykan way soo dhaweeyeen in degista aynu halkaa degayno, aynu safaaradda ka furanayno. Marka dhinaca kale waynu ka faa'iidno, faa'iido weyn baynu halkaa ka helayna. Faa'iidada kale aynu ka helaynaa waxa weeyaan in booqashada aynu imika ku tegayno, markaynu booqanana way kasii faa'iido badanaysaa. Marka dalku imika meel fiican buu marayaa, laakiin gudaha imika waxaa soo gelaya in waxyaalo badan baa gudaha soo gelaya oo la doonaya in dalka la dhaqdhaqaajiyo, oo culummada, salaadiinta, aqoon-yahanka, tijaarta, dad badan baa la doonaya in la dhaqaajiyo. Marka inaynu dee aynu dalkeena u midoobnuun baa waajiba, dowladdana aynu ku nidhaahno shaqadaada qabso, oo xitaa dowladdii imika lagu dhex jiraa. Maanta ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu la soo hadlay madaxweynaheena, waxaana sheegay safiirkeena Idman baa sheegay inuu la soo hadlay oo yidhi markhaatibaanka inay wada hadleen. Wararkaas warar fiican bay ku wada hadleen oo wanaagsan oo arrimaha iminka taagana. Marka dowladdeenu sirdoon badanna iminka dalkeenu way yimaadeen, afarta wadan ee nala colkaa sirdoonkoodii way yimaadeen oo way joogaan. In layna majaxaabiyaa la doonaya. 2 wiig gudahood baynu ku noqonaynaa reer Somaliland oo dhegeysta, 2 wiig oo soo socda ama waxay noqonaynaa dad in dee la majaxaabiyey oo waxba qabsan kareen, ama waxay noqonaynaa dad dalcaddaa ka baxa. Haddaynu labadaa wiig ee soo socda aynu dalcaddaa ka baxno oo aynu guulaysano, intaa isxijino, 5 bilood baynu imika haysanee, waynu guulaysanaynaa. Haddii labadaa wiig imika lacag badan baa dalka soo gelaysa, sirdoon badan baa imanaya. Caalamku imika sidii hore maaha. Awal Africa, geeskan Africa, Etoobiya iyo Jabuuti baa ka baarqabahaa, laakiin imika waxaa yimi niman kaleo ka waaweyn ayaa dalka yimi oo dhinac walba ah. Marka waxaan leenahay dalkeena aynu ilaashano, intaa aynu isku duubnaano. Mucaarid iyo muxaafidba ma jiro, qarannimaynu doonaynaa iyo in dalkeena la aqoonsado. Aqoonsigiina meel fiican buu marayaa, dowladuhuna way imanayaan.
War caawa bal dadkan wada futada qaawanee caawa, war qolada hoosaay dee report gareeya. Malaa 10 qof baanu baloognay, haddana mar walba iyagoo qaawan bay soo baxayaan. War report gareeya dadkan qaawanee hoosta haddee baydikeeda report gareeya, qolada wax report gareyn kartahay.
Waa hal qof, waa hal qof oo 10 akoon soo qaatay.
Ku soco, ku soco, Qadaro.
Marka dalka inaynu ilaashano weyn, innaga yoolkeenu waxa weeyaan in layna aqoonsado, caalamka ka mid noqono, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysano fadhiisano weeyaan. Iminka halkaa aynu maanta tagnay durtaba albaabo kale sii furtay. Intaa inaynu dhaafno maaha. Habeenkii dhaweyto waxyaalo badan oo inagu aynaan u baahnayn oo la shubayey ayaa inagana laga faa'iidaystay. Marka dalkeena qaybta wanaagsan iyo qaybta xunba inaynu ka ilaashano weeyaan. Shacabkana inaynu isku duubnaanaabaa wanaagsan oo aynu meel u jeegsano. Culummadii ilaa caawa dhowr culimo ayaa jawaabay oo kuwii kale u jawaabay. Waynu soo dhaweyneynaa kuwa jawaabayna, waxaynu leenahay inaad dalkiina u hiiliya.
Qaar culimaa baa hadlay oo jawaabay oo la hadlay kuwii.
Kuwii kale u jawaabay. Markaa dalkiina u hiiliya baynu leenahay, halkanaa ku dhalateen oo ku korteen, laakiin dee qolada Ictisaam inaynu meel uga soo
Weli Khadarow, weli Khadarow, Khadarow, weli culimmadaynu doonaynay jawaab may bixin. Ay Ummaddan iyo ugu heliso qaranka weli may bixin.
May kuwaas Kuwaas ma hadlayaan, kuwa waaweyn ma hadlayaan, kuwaas waa la haystaaye, filmaan baa laga hayaa kuwaas ma hadlayaan. In iyagaa kuwa kale oranaya soo hadlo oo kuwa iyaga soo diraya banaanka ka hadlaya. Marka iyagu ma hadlayaan kuwaas, waynu ognahay oo ma hadlayaan kuwa waaweyn ee innaga inoo shiikhyadayna waaweyn ma hadlaane. Marka waxaan leenahay kuwa imika hadlayna waynu soo dhaweynaynaa, dalkana aynu ilaashano. Labadaa wiigna aynu isxejino, war weyn baa dalka usoo socdee. Labadaa wiig ee soo socda ee wiigan bilaabmaya berito sabtidaa bilaabmaysa ilaa sabtiga kale, ilaa sabtiga dambe markay ku dhammaato 2 wiig, 15 cashe soo socda in hala is adkeeyo. Waan soo dhigay soo muumin adiga soo gala imika.
Ilaa iyo anigu aan arko indhahaygoo shana mooyaane waxba aamini maayo, laakiin war wanaagsan baa imika laysoo sheegay. Warkaana wallaahi bilaahi tallaahi inaanan sheegin hadday wax kastaa dhacaan.
Alla habar iisoo sheeg dee iga Habar warka waan iska alla habar anigu warka waan iska yara jeclahay.
Asheegi asheegi. Asheegi ku
Wallaahi caawa caadi caadi baad u seexanaysaa haddaad warkaa maqasho wallaahi.
May may udaa udaa Mamay.
Anigu warka habar waan iska jeclahay, aniga luuqa iga soo sheeg aan ku nafise waayahay.
Warkaa haddaan in yar Wax yar haddaan kaaga sanqadhiyo.
Muumino wax yar noo dulmar. Wax yar noo dulmar.
Sandareeradii aan la fahmaynin waad nagu siin kartaa laakiin
maya waxa weeyaan nin araba baa ugu awood badan geeska Afrika.
Waxaan idinka ilaa Waxaan ugu awood badiyay, waxaan idinka ilaaway in madaxweyne ku-xigeenkiina Ingiriiska uu yimi, isagana halkaa uu dhaqdhaqaaq ka sameynayo, ururka halkaa laga furayo, markaa ku socda.
Ha, haddaad fahanteen ama fahma, nin araba baa geeska Afrika ugu awood badan. Arrintaa intaasaan ku dhaafayaa. War dee shaashadii 15,000 baa iga dhiman, maxaad leedihiin saaxiibayaal?
Waa hadal.
Ha, 45, 15,000 baa iga dhiman. Faqashay faqashay.
Ku soco, ku soco, ku soco habreero.
Ha, faqashay shaashadda garaac oo ii gaarsiiye. War waxaan caawina soo gelayay horta mid baa idiin sheegayaaye, waddankan cidi waxba ma yeeli karto, laakiin carqaladayna haysataa waa gudaheena. Yow nimanka waa inaynu gudaheenu sidii dowlad u dhaqanno weeye. Waa inaynu baranno qofkii danta qaranka, waa inaynu baranno 5ta milyan iyo 7da milyan ee qof hal maslaxadooda inaan hal qof looga haybadaysan. Ta ugu muhiimsan wallahi waa intaa. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno 7da milyan iyo 7 milyan oo qof iyo hal qof. Halka qof baa fudud, waa in isaga laga qabto ciduu doono ha ahaado. Intaa ilaa aynu baranayno meel la gaari mayno. Ha, taa dowladahoo dhammina taasay ku dhaqmaan. Traitor wax la yidhaahda baa jira, khaa'inul wadan baa jira. Khaa'inul wadanka qofkii ay ku caddaato walaahi qoortaa la gooya, laba calina isma weydiiso. Weliba bartaa fagaarahaasaa la keenaa oo lagu deldelaa. Islaamkaa ogol, gaaladaa ogol, cid allaaliya cid aan ogolayn ma jirto. Sababtoo ah dee waxa weeyaan inta badan baa la badbaadinaya. Maslaxadda dadka ayaa mar walba ka muhiimsan maslaxadda shakhsiga. Marka qofka shakhsiga ah ee maslaxadda dhaafsada, maslaxadiisa ka doorbida maslaxadda 5ta milyan, isagaa la qabanaya. Ama culimo ha ahaado ha sheegto, ama caalim ha ahaado, ama wuxuu doono ha ahaado. Marka dadkan sheeganaya magacyada kala duwan ee soo huwanaya ee dowladaha kale u shaqaynaya ee aynu garanayno, aynu indhaha ka lalinayno, dee dowlad noqon mayno. Aqoon-yahan baan hay buu kuleeyahay. Aqoon-yahankaad waddankaaga ku difaaci weyday aqoon-yahan maaha. Aqoon-yahan ma tiide, calooshii u shaqaystaa tahay. Wallaahi calooshii u shaqayste ayaa tahay. Markaa waa in ummadda lagaa qabto. Waa intaa. Qofka shiikh sheeganaya ee maslaxadda ummadda garan waaya, maslaxadda garan waaya ummadda, waa in laga qabto. Shiikh maaha, waa shaydaan wey. Ha, ninka sheeganaya suldaanka ee intuu cimaamadda soo qaatay iyo gambada hudheelka dhex fadhiisanaya, caana boodhaa isku shubaya, ee aan weligii shaqo tegin, ee gaadhiga 100,000 kuna wata, ee afarta naagood qaba, ee caloosha weyn leh, ee hudheelka five-ka starkaa ka quraacdee, ka qadeeya, ka casheeya, waa in la weydiiyo lacagta xaggaad ka keentay. Ya Cumar binu Khadaab erey buu lahaa caana, "Min ayna laka haada?" buu odhan jiray. "Min ayna laka haada?" War xagaad ka keentay waxan? Ninkii caddeyn waaye meeshuu ka keeno, hantidana waa lagala wareegi jiray, isagana waa la karbaashi jiray, xil dambena waa laga mamnuuci jiray.
Min ayna laka haada unbaa la weydiinaya qof kasta, xagaad ka keenta. Haddii aynu doonayno inaynu ogaano dhibaatadayna haysatana, waa inaynu qof kastaaba lacagtunbaa la dabagalaa. Adduunka waa qaaciido caana. Ma rabtaa problemka? Lacagta dabagal. Siday usii wado, kuu wado, kuu wado, iyadaa mashaakilka guntiisa ku geynaysa, ceelka guntiisa ku geynaysa. Waxaa jira dad billionaires ah oo waddankeena jooga oo meesha lacagta ka keenana aan la aqoonin. Waxaa jooga dad aan maalin shaqaysanin oo milyaneera ah. Waxaa jooga dad niman salaadiin sheegta oo aan maalin shaqo tegin, oo gawaadhi waaweyn wata, oo afar dumara qaba, oo afar guri leh, oo caruurahoodu jaamacada dhigtaan, oo 20 ciyaalo leh. Xagee ka keenaan lacagta? Min ayna laka haada? Waa in su-aasha la isweydiiyo.
Ilaahay baan beenu sheega, anaa kaaga markhaati furaya.
Waa waxaa jira qaar wariyayaal sheegta oo page Facebooka wax ku soo qora oo life stylekay ku nool yihiin annaga oo shaqaynaynay 20 sannadood aanaan ku noolayn. Min ayna laka haada? Waa in la isweydiiyo. Waxaa jooga islaamo yidhaahdo ururada islaamahaanu nahaye, ururada iyo kanoo iyagana aan u dhaqeeyey, aan u bixiyey islaameed dhaqameed, islaameed dhaqameedyo ayaa iyaguna jooga, guryo shan shan dabaqa degan. Islaameed dhaqameed maba shaqo tagto, gurigaba kama soo baxdo, guri shan dabaqa bay degantay. Maxay ka keentay lacagta? Min ayna laka haada? Dadka reer Somaliland waa in la isweydiiyo. Dadkan belaayoo dhan baa ubucdeedii ina dhex dhigatay, sirdoonadan faraha badan le.
15 sanaanu soo maqano, Yurub baanu joognaayo, hal dabaq dhisi kari weynaye.
Hal dabaq baad sheegaysaa, baloor baanu iibsan kari weyn.
Baloor baanu iibsay, wasaad sheegtay. Lacagta soo haada waanu aragnaaye, lacagaha soo haada xaggay ka yimaadaan horta? Iska soo haada.
Waxay ka yimaadaan lacago eeg waxan oo sirdoon inala jooga. Mid waliba waxay isticmaalaan taatikooyin gaara, taaktikooyin gaara ayay isticmaalaan. Qaar waxa laga yaabaa inay dumar isticmaalaan, qaar waxa laga yaabaa inay masaajidiyo wadaada isticmaalaan, qaar waxa laga yaabaa inay ganacsato wahmiyahoo beenoo ayagu sameeyeen isticmaalaan, qaar waxa laga yaabaa inay madax dhaqameed iyo weriyayaal isticmaalaan, qaar waxa laga yaabaa inay ganacsato samaysteen. All of this waa in la baadhate, ilan waddanka waa iska baylahoo sirdoon ma lihin baadhaya waxane. Haddama garata?
Wallahi muuminow iyo Xaawo iyo muuminow, dadka markay damiirkoodu da dhintaan waa dad ganacsato ummaddii ka ganacsanaya fikirkooda, damiirkooda, laakiin dee Ilaahay idinkoo kale idima dhigo, ma idima dhigo. Lacagaha noocaasna Ilaahay idima soo geliyo, sababtoo ah ubad baad leedin, waad noolaan doontaan. Wax yani wax laga waa Waa Waxyaaba Aya.
Maya. Maya. Mujaahidu maya. Mujaahidu, Ilaahayna soo gelin maayo. Waxa waa inaynu dadka noocaas oo kale ah baa dee inagu dhex jiro waddankeeni qasayo, aad moodaysaa in adeerkaayo baad moodaysaa moogta. Waxaa jira iminka Carabtu iminka Berigii dhaweyda ay yimaadeen Farmaajo iyo gruubkiisii, waddanka Qatar la yidhaahdo waxay kasoo guuriyeen kaartooyin cusub.
Waa dhab wey.
Kaartooyinka ay kasoo guuriyeen ay noo keeneen maanta dhulkeena dad badan lagu haystaa waa wax la yidhaha blackmail. Sawiraa rag badan laga duuba, fiidiyoyaa laga duubay.
Waa dhab wey.
18 gabdhood baa nise u shaqayn jiray bay yidhahdeen oo loogu talagalay inay ragga soo blackmail gareeyaan. Imagine all of this. Waa kaart qolo waliba waxbay isticmaashay adduunka. Waxaasoo dhan rag baa iminka aynu la yaabsan oo aynu leenahay dadkan marna lasii jeedinayo, marna lasoo jeedinayo, waa maxay? Sida biibiilaa lagu ciyaarayo, waa dad la sawiray.
Waa inaan been sheegin.
Muuminow, dee waa nin weeyaane, isagoo yar qaawan laba cashun baa la yar afka la maroojinayaa. Waxaa la ceebta waa laba af maroojisa. Ma intaasoo ama hawla ku jira inta lasoo
Maxaa dicaaba waxbaa kaa dhex sanqaro markii baad gashay muudka. Waayo, Xasan baynu siinaynaa. Xasan baynu
Maqleen miya? Muumin baa ku lahaa dee kan la yidhi waa la duubay. Dee ceebta waa laba af maroojis bay la yidhaahdaan, moogtay dadku. Dhowr cashun baa la odhan.
Ha, wallahi in lasoo fashiliya.
Dee markaa wuu iska
Ha, ceebtu waa saad sheegtay, waa laba af maroojisi. May soo fashiliyaan oo yidhahdo war fashiliya, ilaah bay ilahe. War meel lacag bay qaateen, wax la duubay ma jira, lacag bay qaateen. Beri baanu qaaraanu eryan jiray, ku odhan jiray fidyowyaa lagaa hayaa, fidyowyaa lagaa caabiya, waad garanaysa.
Ragga imika ragga ugu afka dheer baan ku ceriyay jiray video yaa laga hayaa, ma garad? Allah yaa rabbil caalamiin. Xasanow, soo dhawo.
Awal salaamaya dhammaantiin, adna gaar baan ku salaamaya, maasha Allah.
Waa kaa qaaday.
Horta waa topic aad wanaagsan. Wixii waddanka ka jiray ee baryahaaba la hurinayay ee bulshadu arkaysay inaan caawa ka hadlayno waa wax wanaagsan. Dad aad moodo inaanay dalkaba dowladi ka jirin oo say doonaan u hadlaya, hadduu cimaamad sito iyo hadduu shiikh yahay iyo hadduu leeyahay garyaqaan baan ahayba. Cadow inaynu ishayno oo dhinacyada laynaga xigo oo cadowgu si kasta oo wax kugu yeelayo uu samaynayo, dee waa wax cad. Dadkani inay meelo kale u shaqaynayaan wax cad. Wasiirka arrimaha guduhu sidaa uu sheegay hadduu ka dhabeeyo, wax badan baa hagaagaya. Dowlado kale oo shisheeye mooyaane, dowladdan taagta daran ee xaggan jirta iyada dee waxbaba laga biqi maayo, maskaxdaaba ma leh. Laakiin dowlado kale inaga gacan nagula jira. Gadar waxay isticmaashaa, saa ogtihiin, nimanka wadaadada ah intooda badan waxay ku xidhan yihiin Gadar. Waxay ka soo gashaa xagga malcaamadaha iyo masaajidada ayay kula saaxiibtaa. Taa markay kula saaxiibtana barnaamijka ay ka leedahayna way soo dhex marsataa. Taas waa taa. Laakiin waa alxamdulilah maanta haddii loo soo wada jeedo dowladdan dee horta weli waa dee socodbaradoo maaragtay may adkaan, waqti yar bay haystay meesha. Iyada qudheedu inay dee duur oo kale wasiirka arrimaha gudaha ka dhigto rag dee maaragtay dee saa wax kala
Miyaanay marka hore dalka imanaysa miyaanay ahayn program aanu program political oo siyaasi aanu u oolin oo ay inay dalka inay xukunto? Waxay waa socodbarad.
Walaalow, horta dhegeyso, wax waliba waa barasho. Bulshadani noocyo badan bay leedahay. Waddanku dalcad buu fuulay. Sidii hore ee dowladdii hore maaha. Dalku ictiraaf buu galay, dowlad baa ina ictiraaftay. Adduunka iminka safiiro caalamka abaa degan Hargeysa. Sheekh Umal haddii iminka khudbadiisa safiirka fadhiya Hargeysa loo turjumo.
Hoos sii deji, anigoo haddii cidi saarantahay soo qabo doonaya inay hadlaan.
Dee waa wadan la ictiraafsan yahay, caalamku dee ictiraafsan yahay. Way ku dacweyn kartaa Israa'iil Sheekh Umal, waana lala kacayaa dee, waana dowlad awood weyn. Kenya dee biyo cabi mayso, masaajid dambana hayn maayo. Lacag dambe.
Inan baa in badan soo saaray doo inantii malaa iska tagtay.
Kole waxaa weeyaan anay deji laftayda deji.
Aywa, qofka calanka cajabiyey soo qaban.
Anigaa anaa degaya. Asalaamu calaykum.
Soo golaanaya, soo golaanaya.
Hoos baan idiin fadhiisan, anaa degaya.
May, haddaad rabtana joog, haddaad doontana waad degi kartaa, waa caadi, wuu banaaya qolku. Ku soco ku soco.
Marka qof baa dee meel wax ka yidhi oo jimce khudbad member ka jeediyey oo waxayna soo yidhi waxba inama yeelayso. Dal baynu u nahay dalkana dee caalamka dee.
Inama yeelayso Xasanow, laakiin inaynu u jawaabno, u tirino oo shacabka reer Somaliland inay soo jeedaan ay arkaan, oo weliba loogu daato kobanka oo la yidhaahdo shiikh matiide shaydaan baa tahay, oo dadka reer Somaliland haddii bidkay wal shamsi ku qaadaan. War dadka nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Dadka reer Somaliland nin kastoo faraha kusoo fiiqa kobanka ha ugu daateen oo aakhiraha ugu dhaadhiciye, berri isagoo cabaadayo leh maxaa badani gelyaha soo hadlo ku socon.
Dee maasha Allah, ninkan horta sharci darru sameeyey. Waddankan iminka uu ka hadlayo waa waddan caalamku dee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa fadhiya oo adduunka dee waa wadamada ugu awoodda weyn. Kenyada inuu dee si uun wax uga hayaa laga yaabaa Israa'iil uga hayso. Haddii safiir safaarad baa jirtee lagu dacweeyo, la yidhaahdo sidaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay ninkani waa nin saasoo xag jiro, dee saas ka hadlaya, dee isagay la kacaysaa oo dowladda Kenya ka dacweynayaano maxkamad baa lala fuulayaa. Commenti adu aynu qornay iyo waxaas dee waxba dee wasaaradda arrimaha gudaha dibadda waa inay dee ka howlgashaa.
In qof waliba dee meel ka soo hadla maaha oo yani dalkan waxay ku leedahay af Soomaaliga loo turjumo.
Dhegeyso. Eeg, Horta eeg, dhegeysta, dowladdeenu wixii ay qabsanayso dee iyadana waynu leenahay keep going, waxaad qaban karto qabo. Laakiin anigu waxaan doonayaa shacabku eegada. Horta ma ogtihiin quwadda shacabka iyo quwadda dowladda? Quwadda shacabku inay culus tahay oo quwadda shacabka culus tahay. Shacabku cidduu ku kaco, miyaydan ogeyn inay dowlad ka xoog badan yihiin shacabku? Dowladdu waa dad tirsan, laakiin shacabku waa ummadii, waa 7dii milyan ee reer Somaliland. Ila dadkuba been bay sheegtaane, 500 baan inoogu darayaa, inagane waynuba nahaye.
Ku daray 500 inta 8 milyan baa tahay.
Eeg hadda, quwadda Somaliland waa inaa wax fahantaan. Dowladda quwadda shacabka ka weyn. Shacabku cidda uu ku kaco wuu kaga cabaadiyaa, laakiin dowladdu waa waxeedu dee iyadu dee waa sharciyo iyo inay uun dee raadraadsato mooyaane. Marka meel walba shacabkeenu mimbirada isla taagaan, tuug baa tahay, wadaad ma tihid, wadna yacni waxa weeye dee dib buu u fadhiisanaya.
Horta
Marka totally waan arkay dad badan oo leh waxba waa maxaa lagala hadlaya. Waa lala hadlo. Anigu dadka shacabka reer Somaliland in lala hadlo oo ninkaa weliba kobanka loogu daato oo aakhiro loola degaan doonaya. Inaa wax fahantaan baa fiican. Anigu dadka isku si waxuma fahanaba. Ku soco.
Waa si fiican dee shacabka kule inuu hawshiisa ka qabsado waa mid meesha taalla.
Xasan oo noo yardaadee.
Dee horta ninkan wadaad laguma sheegi karo, waxyaaba badan oo ka fadlooday oo iminka dadka reer koonfurku isticmaalaan dee waa waxyaabo fusuq diiniyan marka la eego. Dee marka nin dee wadaad lagu sheegi karo maaha. Ninkan waa ninka ansixiyey baashan la maxaa la yidhahdaa, 15-ka cisha la isqabo. Maxaa haddii soo xasuus qodbasirada waa ninka u fadlooday nimankaas iyo qodbasirada waxaas aan dee diinteennana ku bannaanayn. Waa shiikha u fadlooda wax kastoo xun. Waa ninkii yidhi hilibka waraabaha waa la
Waa ninkii yidhi gabadh haddaad iskaga khaldanto gabadhaadii moodo. Ma ninkii waxaa ku hadlay waxaa u qoro oo u dira way dhalinyaradu u dirtaa.
Ha. Ha, waxyaabo badan oo yani ha waa ninkii yidhi gabadhaada gabadhaadu hadday dhibato, wuxuu yidhi haddii gabadha meydku gabadhaadu hadday dhibato intay kulushahay waa u galmoon kartaa.
Gabadh kale waad iskaga khaldami, waa ninkii yidhi gabadh kale waad iskaga khaldami kartaa.
Waa ninkan islaamba maaha.
Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata.
Waa ninka saa waxaa ku hadlayay baa ayaa diin weydiinaysa. Ummaddii Ilaahay la yaabtay wallahi, ilaa carabtaa soo jawaabtay berigi masaa leedihiin hebel baa waxaa yidhi. Marka kaasoo kale Ya.
Xasan, soo gaabi jaalada leh.
Kaasoo kale inaynu dee me waaba soo gaabiyey, kaasoo kale inaynu ku mashquulo maaha.
Soo yar gaabi.
Waan ka baxay.
Eeg, waa lagu mashquulaya weligiin. Anigu yoolkayga hayga baabinina.
Halo. Ha, halo.
Annagu shaqo kale ma lihin.
Salaam.
Eeg, annagu shaqo kale ma qabano inaanu dadka nagu dirta aakhiro u diraanu. Annagu halkan u fadhinaa. Ku soco, ku soco, ha odhan ha lagu mashquula, ku mashquula dhaho aakhiro u daa.
Salaamu calaykum. Haddana waa anigii, maasha Allah. Waa runtaa weeyaan, shicibku way ka awood weyn yihiin dowladda, laakiin waxaa la doonayaa civil society inaan urur samayno, lacag iska ururino, ninkii Soomaalilaad ku qaldamaba madaxiisa lacag dul dhigno, 10,000, 20,000 oo la dilo, halkaa uu joogo lagu dilo, amba gudaha ku jiro amba dibadda ha joogo.
Iikaadi, iikaadi.
Somaliland taasaa ka maqan.
Iikaadi, doob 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 manow, meelahan oo kale cid hala dilo lagagama hadlo horta wax faham. Eeg hadda.
Waay waay. Waay.
Eeg, annagu waxaan joognaa wadamo western ah. Arrimahaasoo kale waa arrimo qadara, meelahan oo kale lagagama hadlo. Waa inay saaf wax fahantaan marka ugu Ha.
Waa runta, waa runta, waa runta. Waay waay.
Nin hahe, arrimihiina waa xagga dee sharciyadan waa inaad barataan.
Waay.
Annagu waddan baanu joognaa, wadamo maaragtay waxyaabaha lagaga hadli karin. Markaa ku soco.
May, waad saxsan tahay, laakiin waa in la sameeyo uun shicibka ka weyn, waa in dowladdana lagu taageero in shicibku green light siiyo qof kaste oo ka soo horjeeda, hadduu guda joogay hadduu dibad joogaba, inay qaraar ka gaadha iyadu oo loo qabyaalad loogu eexan. Waan ka baxayna.
Ma qaataa?
Mayna, waa lagaa soo yaro horreeyey, maad yaro sugi. Cali, Cali imaana haddeer waa la dhex yaacay. Cali, uma joogtaa?
Ah, waan joogaa, maasha Allah. Inanka si waan ku joogaa.
Hadal, hadal, water manow.
Horta aad baan idiin salaamay. Mid baan kugu raacsanaya adiga. Dad kale waxaa maxaa laga soo qaada, waa ninka sidana, waa ninka sidana, wax ka soo qaad male. Dad kale waan kuma raacsanay. Waxa weeye afku wuxuu la xoog yahay maglida xawda kaa jara.
Waxa weeye ninkan waa terrorist, waxuu hogaamiyaa Ictisaam nimanka la yidhaahdo. Eydiisa oo dhanna waxay joogtaa Burco iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Boorame iyo everywhere, Ceerigaabo. Eydiisa oo dhan baa joogta uu xukumo Ictisaam nimanka la yidhaahdaa iyo nimanka Al-Shabaab la yidhaahdaa waa same. Isagaana Ictisaam hogaamiya. Hadduu diin ka hadlayana wuxuu joogaa meesha la yidhahdaa Nairobi. Xukuumad kristana inaad hoos joogtaa waa xaaraan. Wuxuu ku haystaa baasboor Kenyatia isagoo aan Kenya u dhalan kuna dhalan oo aanu ahayn reer Kenya, Soomaalida reer Kenya ama Ogaadeenka reer Kenya aan ahayn. Waxa weeye waa nin tiro Al-Shabaabta ninka hogaaminaya waa laba garab, fikrad bay ku kala duwan yihiin. Qole waxay leedahay baawarka aan ku qabsano lacag iyo siyaasad aan ku qabsano dalka. Qolana waxay leedahay xabad aan ku qabsano. Only labadaas bay ku kala duwan yihiin. Al-Shabaab iyo Ictisaam waa same, waana hogaamiya Ictisaam in isaga hadduu jihaad iyo diin
Qoladaa shacda ah, qoladaa magacood shacda ka kaco, wax kale magac kale ugu yeedh weligaa. Waa Waxyaabaha iyaga lafta qolalka waa lagu dhibaateeyaa hadalkooda.
Maya. Maya, waa sax waxa weeye, laakiin nimanka ninkaas waa nin cadaystay. Waxa weeye xadhkihiisa iyo haddii allaba kuuraya isaga iyo haddii allaba kuu rooya ugxanta u taalla Burco iyo Hargeysa in xadhigga loo wada jaro oo dadka loo sheego oo nimankanu inay terrorist oo adduunka laga dacweeyo baa waajiba. Waayo ninkan wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay oo halkaa kaga dhaartay maanta inuu dadka xasuuqayo ummad dhan oo islaama iyo madaxdoodii buu yidhi waa gaalo, diinta islaamkana uma hayo, qeyr uma hayo, waa terrorist. Marka waxa weeye in la suqayaraysta maaha, waa in baraha bulshada oo dhan, waa in ficil la qaadaa, waa in lagu dacweeya dowladda Kenya. Waxa weeye waa dembiile ninka yidhi halo, wuxuu ku dhaartay inay qoomameynayaan waxa ka dhaca. Marka in la suqayaraysta maaha. Intaasaan anigu ku sugoobaya. Waxaan raacsanahay in dadka la wacyi geliyo oo dagaal diin lagu soo dhuumanaya la galaye ummadda lala jahaado ururada haddii allaba ku ray terroriska ee diinteenna iyo dhaqankeenna iyo umadnimadeenna iyo nolosheenaba kasoo horjeeda. Waa ka baxa.
Caliho
Allah ku salaamayaa sida mubaarak waan salaamaya geegaantiya. Waxaan rabaa inaan horta wax yar saxaan rabaa, maxaan ku radaa, maasha Allah. Maanta tole aad dhegeysateen ninkii Gaabuush aad ka carootay inaad waxyaalo badan ay akhrinayeen nimadiinuna. Halkaa waxaan rabaa inaan yar saxaan rabaa inaan halkaa ila fahansiiyo wixii dhacay. Inan baa su'aal weydiiyey markuu shirka ku jiray ninka odaga ahaa ee Gaabuush.
Haye.
Wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: maxaad si sharciyeysan dalkan adigu yirin weydeen oo sharciga Soomaaliya ula tirtiigsan weydeen? Jawaabtii baa noqotay: insha Allah buu ku yidhi, beritoole waxbaad maqli doontaa. Marka isagoo markaa u jeeday hay-addan la furay iminka IRI da ninkan John Mikey loo xilsaaray inuu noqdo ninka looyarka ayaa arrintaas dabagala. Arrintaas bay ahayd jawaabtu siiyey. Marka intii baa la soo gooyey ayaa suuq la soo geliyey. May fahantay? Maasha Allah.
Si fiican ku soco, ku soco.
Marka halkaa buu hadalka khadal ka yimid. Raggii soo gooyey markaa intaa soo gooyey soo gashay ee dadka niyad kiciyey. Markaa cad markaas isagu muu jeedinin dowladaan aqoonsanaya oo berito la sheegaya. Arrintaas waxaan jeclay in dadku iska yar ii sheega inay yar dee inaan la saxaa wanaagsan fikradaha iyo arrimahaas ay wax jiraan. Haddana si weyne waa yar khalad, inagu wixiina waa sax iyo dee wax wanaagsan baynu wadnaa moogta. Marka waa arrimaha markaa ii sheega mid kalaan rabaa markaa inaan arrintan mawduucaad ka hadlaysay baan rabaa inaan xooga ka hadlo, maasha Allah. Iyo niyow ma ahayn mar walba markaynu wax nagu dhacaan inaynu ka hadalno reer Somalilaadu. Waxyaalahan xumaanta iyo dhibaatadan lagu wado waa la caadaystay. Waad maqlaysaa, waa dhegeysat, horead maqasheen, wax nagu jiida maaha, wayna soconaysaa.
Heer waxay gaari doontaa inay dadka shisheeyaha kale aan la joognaa inay nagu diraan. Waxaa ka wanaagsan marka ugu horeysa inaynu samayno sidii ninkaa looga baangaray Somaliland, dadkiinayna maqal TV looga loo soo sii dayn. Kolley waxaa laga yaabaa social media ka maqlayaan, laakiin TV iyo meelaha ay ka daawadaan oo ninkaas ay ka dhigaystaan inayna mamnuuc noqoto. Inaynu arrintaasi galno oo ragga laga mamnuuco Somaliland inaadan TV iyo dadka inay dhegeysan, macladay noqoto Facebook haddii leeyihiin laga mamnuuco. Waxyaalaha ugu horeysa aan qaban karna waa kuwaas wey. Dadkani maaha dad wanaagsan. Inaynu arrintaasina dabagalnaa wanaagsan oo action ka qaadno. Ma rabno mar walba markaynu wax nagu dhacaan inaynu ka hadalno berito la iska ilowno. Waana arrinta reer Somaliland aad ugu badan yihiin. Marka sida iminka sheegaysaan lahayn hayaan samaysanno oo aan hadalno, waa loo baahan yahay oo in arrintaas dowladda loo sheego oo dowladda ka qabato. Dan bay u tahay Somaliland dowladdeeda. Dadkan shicibka ee reer Somaliland dibadaha ka hadlaya inay dhegeysato, ay wax ka qaadato, waana ka qaadato. Mar waxaan maqlaya in Xasan
Caliyow, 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 miyaan ahayn ururkan Ictisaam ba in waddanka laga mamnuuco?
Waxaan ku iri Dr. Muumin aan ku salaamayaa. Waxaan anigu ogahay inaan kuero halkan joogaan maalin wada kulanayo. Wuxuu ii sheegay waad mixii, wuxuu ii sheegay weyn tusay, waana dhegaystay. Wuxuu ii sheegay in 700 oo qof oo dhalinyara habeen walba lagu akhriyo ictisaamin kusoo biiraan Somaliland gudaheega, rag reer Somalilandna ay ka shaqeynayaan. Weynankaasna kamid ahaa kuwa waxaa loo akhriyo oo imika xagga halkan jooga bay imika joogaa. Ninkaa odhankaa Dr. Muumin inaan kaa markaan maalintii kasoo halkan uga sheekaysanay, markaan u sheegay Somaliland u macneeyey, wuxuu igu yidhi oo Somaliland wax ka duwan baa naga dhaadhiciyey. Hadda waa mashaakhdii reer Somaliland, weli waan garanaya magacdooda, ma raba inaan sheegay. Waladii markay xanaaqayaan, reeruhu xanaaqayaan. Waxaan ku yidhi inankaasi wii daawisiiyey rag doctooro oo iyo physician oo wax kasoo bartay Maraykanka ayaa inta ka yimaada Maraykanka nabadaha ku akhriya. Weliba ninka akhriya iyo Qur-aanka iyo balaayad beenta ku akhriya waa nin Masriya. Wii dhegeysiiyey maalinta, waan arkayey, 700 walaa kama yareen. Inankani wuxuu igu yidhi habeen walba 700 baa looga sheekeeya, lalaa looga soo xidha WhatsAppka. Wax asal way jiraan. Waan u sheegay markaan tegay waddanka, waan u sheegay sirdoonka, waan u tegay, waan u sheegay, waana siiyey wixii aan siinayey. Muhiimadda weyn waxa weeye enimigaaga Dr. Muminow dee wuu laba kacleynaya. Adna inaguna fursad baanu siinay, moogta.
Qiiq weeye, waa runta wallahi.
Marka ilaalinta qaranka dalka wax dee iminka ninka Xasan wuxuu lahaa, ninka Xasan Aldi wuxuu lahaa waa socod barad weeye. Dee nin socod barada dowlad lama dhiiba dee Xasano, ma garat. Ilaalinta qaranka ka muhiimsan mar walba. Dadka experience kale ee waxyaalahan khabiir ku ah soo kaxaysta. Hadday iyagu aqoon lahayn, waana la doono dadka wax tababar bartaan. Dadkooga reer Somaliland ee caalamka jooga wax yaqaana ha u yeedhaan, way caawinayaan, way taageerayaan, wax badan way la wadaagayaan, dalkooga way ilaashanayaan. Nin kale dalkaa ku ilaalin maayo. Kii ku yimaada ma aqoonsi ku siiya ku ilaalin maayo. Adiga number one noqon inay waddanka ilaashid oo dadka wax tabartid. Marka inaan ku raagay raaliga ahaado inaynu noqonno maaha markaynu wax nagu dhacaan inaan ka hadalno, waa inaynu arrimahan ka fojignaa. Tumaan waxaad arki doontaa tumaan hore qaar badan oo reer Somaliland halkan jooga iminka hadlaya, iyagoo difaacaya Umar difaacaya. Hadduu berito yar amaano Somaliland o waa la difaacaya. Anigaan rabaa inaan nii sheego ina kan yaree lawyerka la yidhaah Dr. Muminow muxuu ahaa? Sheeg yaraaye Khadar maxay, Khadar maxaa la Khadar difaac baa lahaa, Khadar difaac. Wax badan baan u baahan inaad ogaato. Anigu waan la socday markii uu qaadanayay PhD kiisa qaadanayay, markuu qorayey, marka laga antifi laga qaaday, waan daawaday all the program. Inadeero isagu wuxuu inuu ka hadlo dadka caruurta dagaaladu ay waxyeeleeyeen si ay u noolaan lahaayeen ee dhibaatada haysta ayuu ka hadlayay. Wuxuuna soo qaatay in Somaliland dadka iyo dheertooda iyo dadka reer Somaliland ku dhashay iyo dhibaatada ayuu ka hadlayay. Ninka doodii lala galay waxaa dhacday su-aal waxaa la weydiiyey in lagu yidhi, "Maxaad uga jeedaa Somaliland dad wax u waran weyda Soomaaliya?" Marka waxaa lagu sheegay inay Somaliland keeskeyga baad yaa buunbuunaysa baa lagu yidhi. Somaliland keeskeega waa controversial weeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad arrintaasi dee wax ka yeeshid. Ninka taa u bedelay magacii Somaliland ka bedelay ee ku qoray Soomaali, Soomaaliya ku qoray.
I don't believe ninkaasi inuu magaranaysa arrintaasi Somaliland si uu aaminsan yahay inay u egtahay ninkay kugu siin waayeen. Aniga thesiskayga Somaliland baan ka hadlaya, dadkayga oo loo bedelayo Soomaaliya ku qor. Dee waxay noqonaysaa ninkaasi dee failkiisa aad u yar, daciif weeye ninka. Anugu sababaan aaminsan waan garanayaa mana habeena Somaliland maalkii hore kan horeba wax xumaan buu sheegaayo Somaliland difaaco. Markii wax dhacaan buu ka hadlaa, meelaha ka hadlaa.
Waa kee ninkuna? Ma kan Guuleedka ah?
Ha, Guuleedka ha.
Okay.
Haba Guuleed baa la dhahaa magaciisa, Khadar baan moodaya. Ha, Guuleed difaac buu ahaa.
Ah, waxaa un Guuleed danfaca waxtaas ma garanayna.
Ha, marka ninka dee dalkiisa anigu waxaan ka xanaaqay markii lagu yidhi Somaliland case iyo arrimaha dulqaad waa controversial. Aad baan ugu xanaaqo ninkaasi dalka mu difaacin, waa inuu ka hadlaabeen. Haddii qofku dee wadaniyada Somaliland ayna ku adkeen, waa ayaan daro. Maantana dee waa halkaas wuxuu sameynaya ku akhriyayo anaa ayaa dhegeysta. Doctor Maimuna arrin baan kugu daraya. Maalintan waxaa yimid Chatham House baa timid, Somaliland timid, gooni bay raggan ula shireen. Waxaan maqlay weliba laga sheegay inay raggani Chatham House waa baasarintan UK ka shaqeeye 2012kii dadka beenta u sheegay ee waxaan wadi magaranaysa. Waxay doonayeen ogaadaan Somaliland arrinta aqoonsiga, dadka shicibka soo fikirayaan, soo arkayaan. Waxay rabaan inay report ka buuxiyaan. Marka waxay yimaadeen, research bay yimaadeen. Marka waxa lagu yiri laba inoo saddex inood baa lagu yiri ayay si yar hoosaan ula sheekaystay, kaamarada laga xidhay. Marka weli dee xogtii lama keenin, laakiin wararkaa baa yar maqlay, way wax jira weeyaan. Laakiin dagaalka lagu hayo waxa waa dagaal, magaranaysaa, research baa lagu sameynayaa, waxa rabaa in lagaa been sheego. Kaasoo midhan baa inta loo yeela oranaya ka sheekee. Markaa maanta akhriyaya ee kule caalamkii iyo UNT baynu arrinteedii aynu ka soo horjeesanay. UNT baynu aqoonsantay innaga. Soota kula ma waxaa tahay gooni goos ku caaysa baa maalin walba. Marka waxay u baahan tahay dadku inay soo jeestaan, especially dadka wax akhriya ee soo jeeda, aqoonyahanka badan.
Midda kale, Cali oo ma UN ba maanta shaqaysa? Maanta ma UN baa shaqaysaba?
Exactly. Waxaad ku xitiraanti aan ma garanay UN-ta. UN maanta waxay kula fadhidaa iyadan baa lacag kugu qabtay iyada. Wax allaale wax kuma qabato. Lacagta adiga ay kuu dawarsatay tiraahdo xaggan wax ka qabtay ee la soo siiya iyo kula shaqaysaa, iyadu lacag ma samayso. Iminkana arrimo badan oo kale oo faalo badan oo kale oo aan arkay ruhaan dadkan loo macneeya tahay inaan dadka loo sheego si ay u dagaalamayaan. Weli waxa weeye macdanta iyo arrimo badan oo hoosaanay wadaan, waxay rabaan inay la wareegaan oo ay lacag ku qaataan. Arrimaha baa jira. Taana waxaa loo baahan yahay dalka inuu dee la ilaaliyo. Marka waxaa u baahanahay inayn dad dee kooxan socodbarad ma baahniin. Waxaan u baahanahay dad aqoon leh oo dalka ilaalin kara. Hana siinayo, hana siinina, magaranaysaa, garar inuu qofku hadduu socodbarad yahay inuu noqdo xil qabto waa khalad. Nin 30 sano soo hay baa la erayaya oo nin meesha la keenaya waa khalad weeye. Marka qolaya raaliga ahaada, laakiin waxa weeye arrimuhu saas bay yihiin. Marka koley dee dalkuna meel fiican buu marayaa. Talabada arrintan kale ee ii sheeg Qudusna waa beentooda wey. 30 waxa ka furan safaaradood ba ka furan. Eeg, waxa ka furan 30 consulate iyo toddoba safaarad ba ka furan. 30-kaas consulate dee waa safaarado yar un weeyaan. Tel Aviv iyo Trump waa the same, ma garatay? Marka wax dee la boonbooniyo laga been sheegana inta anugu ma arkay way khaldan yihiin. Dowladaha ku aqoonsanay dee iyaga polisiga oo dalkooga waxaa noqonaysaa
In soo in lasoo qufo oo maaha oo baraha banaanka loo soo saaro safaaradahaas oo dhan, in banaanka loo soo saaro dadku maaragtay dadkeena la wareerinaya la tuso.
Exactly. Dee sameynaya annagu doon ka dagaalamay waxaa noogu si daran baa waxaan arkayay kuwii shalayto waxaan la dagaalamaynay ii sheeg Arab League iyo soo qortay waxyaalo badan oo dee beena. Aan maanta arkayay riboorradan qoray inay Israel soo dib u soo qaadato, ay soo qaadato, ay ku samaysay retweet ku samaysay. Eg maashaayadu dagaalka lagu wada ma yara. 100 furood bay raggan dhaqanka Soomaalidan inaku moodayna, Soomaali moodayna. Anu horaa nigu sheegay dadka Soomaali maaha. Markaad tirahdaan waxba u geysan mayno, daanu ma garanayo dadkan layska qaban waayo. Dadkan dad maaha hadde ka kuwa yimaadee kula sheekaysanaya, kula hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ana ku sheegay waa Machiavellian. Waa xalay baan niga sheekeynayay. Adduunka waa laga tirtiray Machiavellianka, waa iska qabta faashiiska. Marka wixii aan arkayna inay soo koriyeen, faashiiska soo koriyeen, ya ayaa iskaga dhigaya nin Soomaali saa kaa dhigaya wejiga ku soo gashanaya.
Dowladda Somaliland ay siyaasiga Somaliland baa wuxuu yidhahdaa waa walaalaha iyo Soomaali.
Maaha. Iyana waxay ku yidhaahdeen wasiiradooda ee dowladdahi cadowga koowaad waa Somaliland, cadowga labaadna waa terroriiska. Absolute halka lagula gaadhay ee lagula maraayo aad leedahay Soomaali anaku walaalaanu nahnay iyo daris baanu nahay. Dunida wala lama qoro waxaasi aduu caalamka lama qoro walaalaanu nahnay, caalamka lama qoro Soomaali baanu isku nahnay, caalamka lama qoro Muslim baanu isku nahnay. Dunidu waa dhaaftay standardka. Waxa weeye in la gaashaanto aan laysu nixin baa bahashan loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay niman kasta, nimankan la yidhahdo Ictisaam, reer kasta wuu madax, reer kasta waa ku jiraan. In haddaan iminkada ciidanka yar bay kaaga baqayaan dhammaan, laakiin siyaasadday ku jiraan, wasiiraday ku jiraan Ictisaam, madax dhaqameedka oo dhan baa Ictisaam.
No, anigu nimankaa in jeelasha lagu guro.
Inta
Maantana qaar baa hadlay baa la nimankaa anigu in jeelasha laga buuxiyo oo la mas'uuliyo oo milcaamadaa laga kala tuuraan doonaya.
waxa weeye haddaan Absolute cadowga koowaad waa nimanka madax dhaqameedka ah ee Ictisaama iyo nimanka siyaasadda ku jira ee Ictisaamka miidhana ee haddii allaba kuu ron hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanaya. Waxa weeye haddaad reernimo maanta ku nacdo tiri waa reer hebel ama reer hebel baa kacayana, waxa weeye gunnima kugu socota. Walaahi oo bilaahi, war ragga kugu fadwooday ee yidhi ummadiina islaamka ee halkaa taagan waa gaalo, ninkii u hadlay ee taageero weyn qoorta laga gooya. Ummad dhan oo islaama bay ku fadwoodeen oo yidhahdeen waa bilaadiin dal dhanba dad dhan bay
Maana Cali baa hadlaya, waan kugu soo celinayaa inaad Cali ha dhamaysto.
Edaa yar qiirooda odagay.
Ma qiiroon. Ma qiiroodo anigu ma qiiroodo, laakiin waa xaqiiqda dhabta, waa bilaadiin baaba lagugu yidhi.
May waa dhab. Eeg, waxaan ku idhahdaa muxuu ahaa ninka waara maanba waara maanow ili haddii aanad dadka aad uga sheekeyn weydaan, ma aha inaad soo qaataan one single point maanta dhacay 60kiina ka bilaabaan baa loo baahan yahay.
Water baa mise waa waara mise waa water?
Oo waara maan. Marka inaad uga sheekaysan dadka 60kii laga bilaabo wixii dhacay oo dhan uga sheekaysan dadka waxma oga. Arrin dhaqan baynu ku leenahay, because marka dhaqanka aad leedahay waa inaad fahantaa waa dhaqan ku dhisan humanity, ku dhisan oo wanaag ku dhisan, ku dhisan diini ku dhisan. Habeen walba wuxuu samaysanaya inuu khayr u raadsado uu dadka wanaagga ku nool ku noolaado. Dadkaasoo kale waxay u baahan yahay in la ilaaliyo. Dadkaas waxay u baahan yihiin xogtay, u baahan yihiin dad iyo dowlad ilaalisa. Cadowga iyo xogaaga ayaa ku badanaya. Wanaagaaga la rabaa lagala wareego si aad u yeelataa wanaag baa laba lagu leeyahay. Eg waaramaanow, waxaa loo baahan yahay qasab waa inaad fahantaan dalka iyo ummadda iyo carruurtiin reerihiin iyo dhaqankiina ilaalistaan. Dowladdii ilaalinaysa baan rabnaa inaan meeshan ka shaqayso, ay 100-ka sano soo socda ay ilaaliso oo dhismato oo training la siiyo oo aqoon meesha lagu hugo. Waa lagu qasban yahay waxa inaan joojinana maaha, waa inaan wadnaa. Haddaynu ka baran weyno dhulkan aan joogno si isku ilaaliyaan. Iminka meel baad joogtaa, waa nasan tahay, alxamdulilah, peace baa jira. Booliiska ku ilaalinaya.
Laakiin Cali ow, Problemka jira haddii dowladdu iminka istiraahdo qof sharciga ku xadgudbay dee ka waajib gudo, reernimaynu ku difaacaynaa.
Absolutely.
Problemkaasaa ina haysta problemka haddaynan inagu dowladda dhiirin egada inagu had iyo goorole dowladaha inagaa fashilina ka shacab ahaan.
Shacab
Haddaynan inagu eg haddaynu dowlad doonayno oo dalkeenu doonayno inaynu guulaysano, waa inaynu inagu aynan dowladda lugaha qaban ee dowladda dhiirina. Marka aniga waa aragtidayda.
Waa ra'yigaaga, way fiican tahay, laakiin midaa ka tegin. Dadka badanka qurbaha jooga maanta waxay isweydiinaya reer Somaliland qurbahan maxay ka qabtaan? Ninka qurbaha jooga qabyaalad ku nool ee qabyaalad yaayarkii ama walaalkiisa oo dhex jooga caddaan iyo shisheeye dhex fadhiya. America waa multi part, waxay ka dhan tahay shaydaan walba ayaa ku nool meesha, laakiin waxaa loo nool yahay community loo nool yahay, reereer baa loo nool yahay oo la is ilaaliyaa. Maxaa ku baraysaa? Waxay ku baraysaa inaad saa u dhaqantid dee ummadaada ilaashatid. Political party yar yar maalaya la isku qabsanayaa, waa la kala booday. Anugu ma garanaya waxay ragga political party reerama matalaan. Haddaynu intaa fahmi weyno inuu qurbaha joogna, anu waxaan usmalayaa inaan qurbaha iska tagna wanaagsan. Qofku waxa laga yaabaa inuu qofku
Qurbaha ma qurbaha ma calow qurbaha maaha, waxa weeye
may horta aan ku dhamayna guduhu hay hadhe. Guduhu waxaad moodaa Kii wax ugu shubi lahaa, wax u sheegi lahaa wanaagga, soo adiga maaha, qurbajoogow?
Maya.
Dadka dhoofa waayo ee waddankan u maqaso innaka maaha. Ma dadkan ma dowlad baa intay qabto dad u dirto dadka tiraa kaala dadka soo bara? Waa maya. Eeg, dowladuhu markay shaqeynaya imika soo qaado, let's take any African country soo qaado. Adduunka waxaa u tababaraa dowlad kale u tababarta inay dowladda shaqeyso. Adu ma haystid, kama maqan waa adiga. Ha u moodin inaad u maqan tahay bas lacag soo dirtid maaha. Waxaa lagaga sugayaa lacag, aqoon iyo waxa laga sugaya experience iyo skill baa laga baahan yahay. Haddaad xilkaasa saari weydid, daalma garanaya inaan meel ku sheekaysan kari mayno. Dalkan wax walba wuu ka maqan yahay. Xalay waxaad arkay shirkii lagu qabtay, ii sheegeen meesha u dhow dhaalka, su-aasha la weydiiyey lagu yidhi ina yaroo reer Canada waa hadlo ku yidhi, war dad badan waxaa nagu yidhi professional baan wax soo bartay buu qurbaanu ka nimid. Ee hadda shaqana ma hayno. Waa inay dowladdu ka fikirtaa. Eeg hadda dadkii ka fikiri lahaa ma haystaan? Waa maya. Dadka qurbaha jooga dad badan baa skill iskaale oo aqoontaa leh, laakiin inagu ma soo saarno xilka soo saarno. Wax xil saarnaa markaynu noqonaynu soo lacag yar soqono, guri dhisano, soo noqono ma iyanu haysan. Dalku saa ku dhisi maayo. Dadka adduunka oo dhan, Asia oo dhan, waxa dhisay qurbajooga dhisay. Beentayba qof walba waxa dhisay qurbajooga. Waxay ka dhiseen aqoontii, jaamacadihii, iskuuladii, experiencekeygii. Soo qaada India 1990 shalay tole markay technologygu soo baxayay, even early 2000kii India baaba bay ahayd. Qurbajoogaa noqday. Waxay soo saareen dad aqoon leh, soo saareen adduunka soo sii daayeen oo kuwa maanta adduunka haysta. Eeg, fikradaha waa la kala xadaa. Innaka qurbajoog xil bayna saaran, xil weyn baana saaran oo aad weyn. Dadkii markaa u tagtiin way naga sugaya innaka. Ninka averageka miskiinka ah lagu dhahdo qofkaa ugu rid, ugu ridaya, laakiin waa qof wanaagsan weeyaan. Marka waa inaan u fikirna weeyaan big picture, no small picture. Innakii qurbaha joogna baadhay ku kala jirnay, mayna waalanaha marka.
Salaamu calaykum.
Aniga ra'yiga waxay la tahay.
Yar aan dhaahde.
Haa, way ku soconaa, ku soco.
Waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Waqti badan ma haystee, marmar baan soo yar galaa, waa shaqaynayaaye, raalliga ahaada haddaan dhexdeeda kaga dhacayna. Kolley waddanka la yidhahdo Somaliland waxaad moodaa siyaasigeeda iyo shacabkeedu inay ka sii jeedaan oo ay ka hurdaan. Baad is odhanaysaa markaad eegto, waxaad is odhanaysaa Ilaahay uunbaa watee, yacniga wax mowqifa kuma socdo. Ummaddan horta waxaa jihaysa dowladda. Waa arkayseen iminka qoladii maxay ahayd tooy, qoladii maxay ahayd tooy xanuuninta iyo fanaaniinta iyo wixii oo is haysta waa arkayseen. Ummaddana dowladuhu waxa loo samaystaa inay jiheeyaan dadka shacabka ah. Dadka shacabka 70% ama 60% waxaa laga yaabaa in haddii la jiheeyo ay jihaysnaan. Marka qurba joog iyo qolqol joogba dadka waxaa loo baahan yahay horta in la jiheeyo. Dowladda waxaa loo samaystay inay jihayso waxa dadka qaldan ee dhex jira, dadka ee waxa qaldan ummadda u sheegeen inay ka qabataa loo baahan yahay. Inay wax saxa qalad uga dhigto ummadda looma baahna. Waxaa inagu dhex jira dad badan oo reer Somaliland oo dibadda iyo gudahaba jooga aan rabin inay Somaliland wax noqoto. Waa la yaqaanaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Marka oo weliba muxtaram ah oo ilaacadaha soo fadhiista. Marka waxa weeye dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin dowladdoodu inay shaqayso oo tii hore ta dambe dhaanto oo ummadda ay jahayso. Inagu shacab baynuna waa sax. Markaynu qurbaha iyo meel kastaba joogno dad aqoon leh baa inagu jiro oo fara badan, fara badan oo wax bartay. Kuwaasi inay waddankooda wax ku celiyaan oo aqoontii ku celiyaan baa loo baahan yahay. Waa ogtiin Bakistan iyo Hindiya ragga tamarta nuclearka u sameeyey dee Yurub bay ka wada noqdeen. Inagana kuwaasoo kale way nagu jiraan oo Maraykan bay joogaan oo wax ka bartaan oo Yurub bay wax ka bartaan oo meel walba wax way ka bartaan. Kale waxa u yeedha oo celiya oo la socda oo dabagala oo sirtooda ilaaliya dowladaha. Iyaga laftigooduna markay qof damiir leeyihiin waddankoodu inay wax ku celiyaan way doonayaan. Marka waxa weeyaan waa hadalku aan ku ururinaya. Waa arrimayo dad shacabka iyo dowladdaba waxaad moodaa inaynu huruudno oo dalkii aynaan Gebigeenuba aynu dee iska unahay, yacniga ma garanaysaa, nooc kale. Dalkeennii inan yar baa soo maagaya oo uma la yidhaahdo oo halkan fadhiya oo wuxuu doono soo odhanaya oo shalay Laascaanood lacag ku bixinayay dadku isdilaan oo dowladda la dagaalamayey oo daraad meel kale ku bixinayey oo maantana wadaad inoo sheeganayo, diin inooga sheekaynayo, wax ku hadlaya aa maqlaysaan. Qaar baa la socda oo Hargeysa joogaas ayiday, kuwa Hargeysa jooga oo saddex jeer iyo afar jeer oo horeba caadaystayaal ahaayo waddanka ka hor yimi, waddanka ka hor yimi baa jira. Israa'iil ma diin baynu kula heshiinay? Dowladnimo iyo siyaasad baynu kula heshiinay. Waddamada islaamka oo dhan baa kula heshiiyo safaarada kuleh. Turki baa 1940-kii ka furtay safaarad markii ugu horreysay dowladnimada loo dhisay dhowr iyo afartankii. Maanta shalayto ayaa Erdogan Ankara uga furayay meelay ku cibaadaystaan nimankaas koofiyad gaabtay. Marka waxa weeye maalimaya islaamnimo laynagu soo riixayo foosta ah ayaa dadkeenna iyo dalkeenna afka loo geliya. Dowladuhuna dee islaam baan ahay, islaam meel islaamnimada dee aqoonsi looga doontaa ma jirto iyo meelo dowladaha islaamka looga qabto la yidhahdo dowladaha islaam baa ti. Marka waxa weeye war dadkeenu inay koraan baa loo baahan yahayoo cadowgooda iyo caqiibadooda kala gartaan oo ka cadowgooda ku dhex jira. Ama aqoon-yahan baanay ha sheegto sida Darfac oo kale, ama ninkan kale ee magaca leh iminka wadaadkii qoraalka soo dhigay isaguna ee Hargeysa jooga ha noqdo, ama kuwii hore hadlay ha noqdaan. Ardee diinka maynaan hadlino, Israa'iil diin lamaynaan gelin. Ninka ku yidhahda Israa'iil baa sidan oo sidan oo sidan, war Israa'iil dee heshiis siyaasadeed baynu la galnay. 900 oo waddan oo islaamina hareerahay ka xigaano waa la diris, waa 6 milyan bilyanis baa hareeraha ka taagan dee muslimiin hadday wax qabanayaan, hadday wax kordhinayaan, hadday wax yeelayaan. Inagu heshiis siyaasadeed baynu la gallo, waan ku aqoonsado, safaarad baan kaa furanaya, aan wada macaamilo, dhakhtar iyo daweynu u gal iyo nolol inaynu noolaano. Umaynaan gelin inaynu wax kale, umaynaan gelin. Ninka Soomaaliyeed ee aad shalayto ka xoraysay gaalkii madoobaaye ayda ku xidhay, Sheekh Umal awowgii iyo aabbihii ayday ku xidhnaan jireen, inagaa ka soo daynay. Waa ka sheegaya ninka reer Nairobi ee niman reer Somaliland na soo kaxeeyadu magaalada na soo geliyay, iyaduna lagu celiyo ayada oonu kabalaan ahay oonan maryaaba sida loo xidho aqoono dowladda baanaan ka qayb gelin. East Africa ka dhisnayd beriga 1900 iyo dhowr iyo afartankii ama 1950-kiiba ha ahaatee. Marka waxa weeye nin baa ka sheekeynaya, ninkii iminka magaciisa garan maayo. Marka waxa weeye ninkii caynkaa ahaa isagoo guri gaal jooga oo ku nool ayuu doonayaa inuu adiga wax kuu sheego, ku yidhahda gaal baad meel siisay.
Siisayba maaha, wuxuu kugu yidhi gaalaa tihiinba.
Haa, gaalaa tihiin ama gaalaa siiseen ama gaalaa waxaasuu ku hadlaya. Dad inaga mida Somalilandera ayaa u rixinaya oo daba socdaa laga yaabaa maanta oo Burco iyo Hargeysa jooga. Kaa haddii dowladdu qaban weydo, shacabkuna uu dhinac uga soo wada jeesan waayo, la yidhahdo waa reer hebel ama waa inaadeer. War ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey yari Burco laga qaban jiray dhowrka jeer la xidhay la soo daayay, muxuu yahay ee maalin walba Facebooka wax ku soo qora ee la yidhaahdo haddii badankeeda le magaca leh magaciisa hadda garan maayo. Waxa weeye Darfacnaa ka mid ah.
Cabdimaalig waa Cabdimaalig. Way aragtaa dowladdu way aragtaa inaad
Maalik Maalik waa Maalik, waa Maalik. Lacagtii adduunku inagu qaataa oo idinka arkay qofka uu guriga u dhisayo Soomaali baa lacag u dirta. Waxaan $4,000 baa Soomaalidu u dirtaa, 100 100 dollar, 50 50 dollar. Meel gaaraa looga soo shubaa, khaalad baa looga soo mise dowlado shisheeyaa wata, magac baa loo samaynaya, waa la wataa. Kaasaa markaa inaga dalkeena iyo dadkeena lagu baabinaya adoo badan oo inagu dhex jiro, mid aamusan iyo mid hadlayba leh. Marka waxaan idin leeyahay war dalkeenu wax ku nahay, dalkana dad badan badan baa inooga dhintay. Maantana hadduu inaga burburo soo ceshan kari mayno. Ninka siyaasigaana dadka shacabka waxaa loo baahan yahay inay dhinac uga soo horjeedaan, waxa sanna ku taageeraan, waxa qaldanna iskaga qabtaan. Laakiin haddii inaga layna kala qaybiyo ama aynu aragtiyo gaara kala yeelano, waa mushkilad. Maalinta la doorashanayo ilaa wax la dooranayo ee doorasha timaado, inta adoo oranaysa coday adoo aamusan, reer Yurubadda iyagoo aamusan bay qofkii doonayaan doortana boodharbaalka lagu dejiya, cidina isweydinta, cidina isqabsato dibna la islaamada. War markaa waxaan idin leeyahay war dalkeenna aan ilaashano. Wuxuu yidhi bahalkii dhiig, wuxuu yidhi xayntiina ilaashan taqaaniin, xayntiina ilaashada buu xayntiina. War runtiisa meel walba annagaa soo marnay kuwaa la sheegayana walaahi inagaa duniyada inagu necbiyey, kuwaa maaragta Soomaaliyeed, kuwa halkaa ku nool aynu wax ka dhignay, kuwa aynu looyarada u qabanayn, kuwa aynu ka difaacayna Etoobiya inay qaadato iyo inay Ingiriisku qaataan, kuwa Kenya aynu magaalada soo gelin ee kabaala, waxba inaga inoogu necbiyin. Waxay inagu necbiyiinna waa talentiga aynu leenahay iyo dadnimada aynu leenahay iyo ismaqalka aynu leenahay iyo waxqabsiga aynu leenahay iyo shaqada aynu shaqaysanayno. Marka waxaan idin leeyahay nimayow iyo rag iyo dumarow, Dadka dalkii joogana dowladdaa looga baahan yahay inay wacyi geliso. Dowlad huruudda looma baahna, waxaa loo baahan yahay dowlad soo jeeda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waan ku dheeraaday.
Aad baad u mahadsan tahay. Jaamac, Jaamac anme Jaamac ma joogta? Jaamac baa kasoo horreeyay.
Waan joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan soo tukadana waan rabaa multi Iimaan laftigeedu ma
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Yo, arrinta ninka maanta khudbadda inagu soo qaatay horta wax inagu cusubna maaha, wax aynu weligeed u soo joognay wey oo har iyo habeenu saa inoo saarnaa. Ninkii yaqaanaa yaqaanaa ama u fiirsadee, way ka badan tahay Somaliland iyo arrimaheeda intuu ka hadlay more than 20 times, markay ugu yar tahay 20 times wuu ka hadlay. Arrinta hadda masaajidka Alaqsa ee uu soo qaatay iyo Qudus, haddii taariikhda qofkii wax ka yaqaana kulli waa wada taqaanaane, 1967-dii bishii Juun ayay Israa'iil la wareegtay, iyay kala wareegtay Jordan bay kala wareegtay, xataa Falastiiniin kale may wareegin, Jordan bay kala wareegtay oo ay ka qaadatay, xoog uga qaadatay. Waa dagaalkii Carabta. Haddii uu dan ka leeyahay Qudus, dee maanta kamuu hadleene, maanta iyo ka hor isagoo ka hadlayaa la arki lahaa oo dee u doodaya, laakiin waa dood ujeeddo leh, idinkuna waa ogtihiin. Xataa same mid la mid aho, mid kale oo la mid ahoo la yidhaahdo muxuu ahaaye, haddii Alla beedankeeda leeyahay, nin la yidhaahdo muxuu ahaaye Shibili, waad arkayseen wixii uu ka dhigayay masaajidka markii lagu dheganaa muxuu ahaa iskuulka Abaarso. Waa xaaraam caleyk qofka bini aadankii hadduu culimo sheeganaya ama uu sheekh yahay wax aanu hubin oo aanu xaqiiqadeeda haynin inuu bulshada loo hor yimaado, horta waa xaaraam caleyk. Kamay ahayn yacnihii waxu sheegmo iyo umay ahayn u nasteexayn ee waxay ka ahayd dhaleecayn. Nimanka haddaba halkaa maalin kale iyo har iyo habeen inoo soo hadlaya waa ayo? Waa ayo? Waa la ogyahay. Kan hadda maanta hadlaya Itoobiya ka soo jeedaa, dhulkiisii Etoobiya haysata, waa taqaanaan magaalada Jigjiga lixdii biloodba hal mar baa Orthodox looga dabaaldegaa oo ay magaalada gebigeedaba qabsadaan, gebigeedaba, oo aanay hadli karin. Weligii muxaadaro kuma soo qaadan, kamana jeedin. Ninkii soo maraa yaqaana magaalada Gaarisa ilaa 8 ilaa 9 kiniisadood baa ku taala, weligii muu soo qaadan, kamanu hadal. Wuu og yahay dadka reer Hargeysa iyo reer Somaliland inay dad islaama yihiin oo 100% islaama oo sunni ah. Wuu og yahay, wuu og yahay inay dadka aqoon badani joogaan, laakiin ujeeddadu ma aha diin iyo waxu sheegne, waxa weeyaan cunsuriyad ku jirta isaga iyo inta la abka iyo laysanka aba. Waay, maxaa laynooga baahan yahay? Waxaa laynooga baahan yahay dee garba garbaa la tusaayo. Horta culimmadeennii u jawaabi lahay inayna anagu meeshaa diin doonan waa loo baahan yahay. Waa talabaade, dadkeenna aqoon-yahanka ah ee xaqiiqada adduunka og inay hadlaan oo ay xaq ama dowladdu ha wakiilato ama speaker oo government, qof dowladda u hadlaya ha noqdo, dee waa inay ka hadlaan oo ay bulshada ka qanciyaan reer Somaliland iyo inta maangaabka ah iyo inta la duufsan karo. Waa inay wasaaradda warfaafintu yeelato dad u qaabilsan mowduuc kasta oo laga hadlayo oo Somaliland looga soo horjeedo ciddii ka hadli lahayd. Waan idin salaamaya, waqtigiinu waa late time. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayo, Iimaan ma joogta? Iimaan, Iimaan, Iimaan waa mashquul baan u malaynaya. Soo bax ninka la yidhaahdo Sero.
Ha, may waxaynu dul maraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Arrimahaas.
Sero waan tukanayaa, dabeedna dhowrsan sii dhowrsan western laftiisa muu hadlin.
Waay.
Inankaasina inuu hadluu rabaaye inkastoo
Ma miyaan hadla anigu?
Iyo Cabdul Western maad hadlinba.